Allaha u naxariistay, waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ku geeriyooday guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Guddoomiyaha ayaa lagu dilay inta u dhexeysa isgoyska Aadan Cadde iyo weliba isgoyska Howlwadaag ee Muqdisho, waxaana la sheegay in rasaas ay ku fureen gaari uu watay askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya xalay xilli dambe. Rasaastaas ayuuna u geeriyooday guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir. 12-kii Nofembar sanadii tagtay ayuu ku dhaawacmay qarax gaarigiisa lagula eegtay isla magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan wadada 21-ka Oktoobar. Waxa uu ku maqnaa safar dhanka dibadda ah oo dalka Turkiga ayuu howlo caafimaad u jiray. Shalay ayuuna dalka dib ugu soo laabtay. Xalay saqdii dhexena ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in dhammaan madaxda sare ee maamulka gobolka, dowladda hoose Xamar ay tacsi u dirayaan qoyska, qaraabada, saaxiibada, bulshada Soomaaliyeed uu ka baxay Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan, marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Marxuumka ayaa qoraalka waxaa lagu sheegay in xalay abbaara 2dii iyo daqiiqado oo habeennimo lagu dilay inta u dhexeysa isgoysada Howlwadaag iyo weliba Aadan Cadde, kadib markii ayaa lagu yiri israsaaseen ee dhex martay ciidamo ku sugnaa halkaas, waxaana dhacdada ku dhaawacmay laba ka mid a ilaaladiisa, kuwaas oo hadda lagu daryeelayo mid ka mid a goobaha caafimaad ee dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda waxa uu faray dhammaan hay'adaha amniga gobolka Banaadir in baaris rasmi ah lagu sameeyo dhacdadaas si loo helo cadaalad iyo isla xisaabtan mas'uuliyadda shaqadaasina uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu si deg dega ugu magacaabay guddi isku hoola ka shaqeynta aaska iyo tacsida marxuumka, waxaana guddigaas guddoomiye looga dhigay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir dhanka maamulka iyo maaliyadda Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore. Mukhtaar Maxamed Cali Dhagacadde ayaa xubin ka ah, Mustafa Cali Eebakar ayaa xubin ka ah, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa xubin ka ah, Yaasiin Cismaan Jimcaale ayaa isna xubin ka ah, Seynab Maxamuud Xaabsey guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ayaa xubin ka ah, Mustafa Cali Kheyre guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo shaqaaqadu ka dhacda ayaa isna xubin ka ah. Guddigan ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho faray in sida ugu habboon loo maamuuso tacsida iyo aaska Allaha u naxariistay marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Sidoo kale war soo baxaya ayaa sheegaya in ay diideen ehelada marxuumka in la aaso, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay ka hor inta aan la aasin in baaritaan rasmi ah la sameeyo. Wararka qaar waxay intaa ku darayaan in toddoba ka mid a askartii dhacdada ka qayb qaadatay iyo laba taliye loo xiray kiiskaas, kuwaas oo kale ah taliyihii saldhigga degmada Waaberi Motion iyo taliyihii saldhigga degmada Howlwadaag Shucayb ayaa la sheegay in loo xiray dhacdada xalay ka dhacday degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, taasoo lagu dilay Allaha u naxariistay marxuum Dhagajuun, guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in saraakiisha iyo askarta xilligan ay ku xiran yihiin laanta dambi baarista ee CID-da, inkastoo aysan si rasmi ah saraakiisha laamaha ammaanka u xaqiijin xarigga iyo weliba in xariggan uu ku lug leeyahay dhacdada ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.
Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.